Guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Togwajaale ayaa xilkii kala wareegay guddoomiyihii hore ee degmadaasi Togwajaale. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday Hotel Maka Mukaraba ee magaaladaasi Togwajaale ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha warshadaha, ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, agaasimayaal, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, badhasaabka gobolka Gabiley, dhallinyarada iyo dadweynaha degmadaasi Togwajaale. Sidoo kale waxaa soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee degmada Togwajaale qayb ka ahaa xafiiska Curiye oo ah xafiiska isku xidhka ganacsiga degmada Togwajaale. Waxaana ugu horrayn munaasabadaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha warshadaha iyo ganacsiga Somaliland.
Horumarka bini aadamku hiigsanayo waa mid hadda taagan, mid ina soo dhaafay iyo mid inagu soo socda. Degmada Togwajaale waxay ka mid tahay degmooyinka ugu caansan Geeska Afrika, ha noqoto ganacsiga, ha noqoto sida loo wada nool yahay. Xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Siilaanyo run ahaantii waxa weeye sanadkii ugu dambeeyey ayay ku jirtaa. Waa sanad ku suntami doona waxqabadka iyo taariikhda dahabiga ee madaxweynaha qaranka.
Waxaan idinku boorinayaa, guddoomiyaha cusubna kula talinayaa inaad ka shaqaysaan isdhexgalka bulshada, inay bulshadu isdhex gasho, bulshadu aanay kala soconin xuduudaha. Waxaa laga maaragtay gartaa waa madaarada dalka oo kale. Wajaale waa Wajaale, magaalo qabiilla maaha, magaalo cidi leedahayna maaha. Waxay kaga duwan tahay reer Wajaale oo cid walba leh.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo guddoomiyihii hore ee degmada Togwajaale iyo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi loo soo magacaabay, guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, xogayaha dulinta dowladda hoose ee magaaladaasi Wajaale, cuqaal iyo marti sharaf kale.
Wajaale waxa ay kaga duwan tahay deegaanada kale ee Somaliland. Wajaale waxaa jooga ummadda Carab iyo Cajabba waa la jooga. Ummaddaasi waxay u baahan tahay ninkii isku wadi lahaa, ninkii isku dhaqi lahaa, ninkii isu soo jiidi lahaa. Waxaan kugula dardaarmayaa inaanad la kala faqin, inaanad soo kala dhowaysan, in ay kuu wada sinaadaan kana wada shaqaysaan horumarka. Guddoomiyaha cusubna intaasaan leeyahay.
Waxaa kaloo mar labaad idinku mahadnaqayaa sidii ballaadhnayd ee muddadii 6 ee 7da bilood ee wax ka dhiban yihiin ee aan shaqadan ku jiray aad iila shaqayseen. Wixii intii aan muddadii aan joogay xilkan aan hayay, waxyaabihii aan qabanay waxaa ugu horreeyey nabadgelyada degmada Togwajaale oo aan wax weyn ka qabtay intii aan xilkan hayay.
Wajaale maanta waxay u baahan tahay, uma baahnaa kanaa reer hebela iyo kanaa reer hebela. Waxay u baahan tahay in gacmaha la isqabsado. Wajaale waxay u baahan tahay inaynu ka baxno aragtida maanta ay leedahay, laakiin aynu isweydiino oo sidaynu uga baxaynaa. Aynu isnidhaahno waxaynu uga baxaynaa gacmo wadajir bay wax ku qabtaan.
Insha Allah waxaan rajeynayaa guddoomiyaha cusub in hawsha u fududeeyo insha Allah. Guddoomiyihii horena si wacan wanaagsan baan usii nabadgelaynaa. Waan mahadsantihiin.
Sabootiyeynaa Cabdicasiis Saleebaan, waxayna soo dhowaynaynaa Injineer Aadan Muuse Cilmi Shiine, uuna ku cusbayn xilka oo uu horena maayir uga ahaa degmada Wajaale.
Ka cusubee yimid mudane Shiine runtii maaha maayir inagu cusub. In badan buu inala joogay, in badan buu degmada ka shaqeeyey, in badan buu degmada ka qayb qaatay horumarkeeda. Jacaylka degmadan ayaa laabta kaga jirta.
Isku soo wada duuba, munaasabadani ayaa jawi degan ku dhammaatay. Waa Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Togwajaale.